Haatana dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca Soomaaliya sanadkan sii dhammaanaya ee 2020. Barnaamijka waxaa soo wada jeedinaya Haaruun Macruuf iyo Falastiin Axmed Iimaan.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka waxa uu dunida guud ahaan u ahaa mid adag. Soomaaliya oo iyadu markii horeba xaalado adag oo dhanka nolosha, siyaasadda iyo amniga ah waajahaysay, ayuu sanadkan sii dhammaanaya uusan u ahayn mid sahlan. Xanuunka coronavirus ayaa saameeyey Soomaaliya si la mid ah dalalka deriskeeda ah, inkastoo uu ka sahlanaa. Sidoo kale waxaa ka dhacay isbeddello siyaasadeed oo waaweyn iyo hanaankii doorashada dalka oo laysku khilaafay.
Magaalada Muqdisho oo xarumaha dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka waxa uu ahaa mid ay waxyaabo badan oo isbedelaha ay ka dhaceen. Dhinaca kalena qaraxyo kala duwan oo magaalada ka dhacay ayaa saameyn xanuun badan kaga tegay qoysas badan. Isbedelada siyaasadda ayaa ah kuwo ay magaaladu martigeliso inta badan. Haddaba warbixintan ayaa wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle waxa uu ku eegayaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Sanadka sii idlaanaya 2020 dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu xusuusta waxaa ka mid ahaa saameyntii caabuqa COVID-19 uu ku yeesha Soomaaliya. Iyadoo dunida oo dhan uu gelgelay COVID-19, Soomaaliyana waxay ka mid ahayd meelaha ugu nugul marka loo eego ilaha caafimaad ee dalku ahaa mid hooseeya. Soomaaliya ayaa kiiskii ugu horreeya xaqiijisay in laga helo dalka 16-kii bishii Maajo horaanta sanadkan. Doctor Fawziya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabata Muqdisho ayaa shaacisay in qofkii ugu horreeya laga helay caabuqa COVID-19, waxaana si rasmi ah xukuumadda Soomaaliya ugu dhawaaqda dalka inuu soo gaaro COVID-19, waxaana loogu yeeray dadka ku nool Muqdisho iyo guud ahaan dalka inay qaataan fariimaha iyo tilmaamaha bahda caafimaad ee la xiriira qaabka looga taxadari karo inuusan ku fidin bulshada dhexdeeda caabuqa COVID-19 oo ahaa xanuun safmar ah oo bulshada isqaadsiinaysay. Sanadkan sii idlaanaya 2020 Soomaaliya wuxuu ugu urtay iyadoo mugdi siyaasadeed uu hareeyay dhabaha doorashada Soomaaliya, gaar ahaana nuuca doorashada dalka ka dhici karta marka la gaaro dhammaadka mudakhileedka hay-adaha la doortay Soomaaliya. Waxaase laga war sugaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee arrinta loo xil saaray qabsoomideeda. Markii dambese fadhi golaha shacabka ayay ka hor sheegeen inay u baahan yihiin muddo dheeraada si ay u suuro geliyeen doorasho ay diyaariyeen oo ahayd qof iyo cod. 13-kii Julaay Dhuusamareeb waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaase dhammaadkii shirka laga soo saaray in dowladdu ay ku soo biirtay shirka, waxayna ku beereen 19-kii ilaa 22-kii isla bishaasi, iyadoo laga soo saaray is-afgarad xoogaa laga gaaray dooda taagneed, gaar ahaana bal in la wada hadlo. Laba maalin kadib markuu soo ilaaday wejigii labaada shirka Dhuusamareebse waxaa xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilligaasi ku sugnaa isla goobta shirkuu ka dhacay Dhuusamareeb. Fadhi golahu yeesheen ayuu ku dhawaaqay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, in codka kalsoonida lagala noqday xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre.
Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha.
Kheyro markaa ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa gelikii dambe ka soo degay garoonka Muqdisho, wuxuuna fiidkii hadal uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ku sheegay in dhabaha loo maro uusan sharci ahayn, balse uu isagu iscasilay.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay.
17-kii bishii Sebtembar ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha bedelaya Xasan Cali Khayre. 23-kii Sebtembar iyo fadhi ay joogeen labada gole codka kalsoonida uu ku helay Maxamed Xuseen Rooble.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Sanadka sii idlaanaya 2020 waxyaabaha lagu xusuusan doona waxaa ka mid a geerida saddex ra-iisul wasaare hore, fanaaniin iyo weriyaal. Aan ku horeeya 1-dii Abriil sanadkan horaantiisii 2020 magaalada London waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Marxuumka Allah u naxariistee Nuur Cadde wuxuu u geeriyooday xanuunka caabuqa COVID-19, sida xaqiijinaya eheladiisa. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa xilka ra-iisul wasaare soo noqday sanadihii 2007-dii ilaa 2009-kii. Allaha u naxariistee 12-kii bishii Julaay sanadka 2020 wadanka Turkigaasna waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax ayaa ahaa siyaasi ruuqcadaa oo muddo dheer kusoo jira siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna khilal kala duwan kasoo qabtay dowladii militariga iyo dowladihii ka dambeeyey. Xasan Abshir Faarax ayaa xilka ra-iisul wasaare qabtay kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Cali Khaliif Galaydh dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna geeriyooday 8-dii bishii Oktoobar ee sanadka 2020. Cali Khaliif ayaa ahaa siyaasi ruuqcadaa ah oo muddo dheer kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Cali Khaliif ayaa xilaal kala duwan kasoo qabtay dowladii militariga uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wuxuuse ugu dambeyntii ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad ee lagu soo dhisay wadanka Jabuuti. Cali Khaliif oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dib u heshiisiin iyo wadahadallo ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 18-kii bishii Nofembar ee sanadka 2020 waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda ugu caansan, wuxuuna muddo dheer kasoo shaqeeya siyaasadda Soomaaliya, isagoo caan ku ahaa ka shaqeynta arrimaha dibadda, waxaana lagu khusuusay doorkiisii arrimaha dibadda iyo firfircoonidii siyaasadeed ee dowladii militariga. Maskaxda dadka Soomaaliya shakhsiyaadkaysan iloobi doonin, gaar ahaana bahda fanka jecel, waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay geeridii ku timid fanaankii weynaa Daa'uud Cali Masxaf. 24-kii bishii Janawari horaantii sanadka 2020 ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida. Daa'uud Cali Masxaf ayaa ka mid ahaa fanaaniinta kuwooda ugu caansan, wuxuuna tiiri udubdhaxaad u ahaa fanka Soomaaliyeed laga soo bilaabo dabayaaqadii lixdameeyadii, isagoo fanka kusoo biiro horaantii toddobaatameyadii. Dadka yaqaanay fanaanka weyn Allaha u naxariistay Daawud Cali Masxaf waxay ku sheegeen inuu ahaa fanaan isku dheelitira markay timaado fanka, waxaana si gaara loogu xusuustaa garaacista kabanka oo si weyn dadka yaqaana fanka Soomaalida u jecel yihiin kabankiisii guuxa badnaa. Daa'uud Cali Masxaf markii fanku kusoo biiray wuxuu gacan wanaagsan ka helay qaar ka mid a hobolladii Waaberi, waxaana dad yaqaana Daa-uud oo la hadalna ay sheegeen fanka inuu kaga soo biiray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle Dhexe. Daa-uud Cali Masxaf ay soo korsato hooyadii ayaa wuxuu ahaa qof awood badan oo aada u jeclaa kusoo birisa fanka, balse markuu kusoo biro hobolladii Waaberi la soo baxay soona bandhigay door cajiib ahaa, taasoo aada u jeclaysteen hobolladii Waaberi iyo kooxihii fanka kusoo biiray. Dad la hadla waqti sii horeysay VOA-da waxay xuseen Daa-uud markuu kusoo biiray fanka Allah u naxariistee inuu soo bandhigay door aan laga filaynin. Xasan Aadan Samatar iyo kuwo kaloo fanaaniintii hobolada Waaberi caanka ahaa ayaa u sheegay VOA in Daa-uud ay ku khusuusan doonaan sidii weyneed ee usoo bandhigay garaacista kabanka, wuxuuna sidoo kale ahaa fanaan heesa oo heesihiisa la yaqaana ee guuxan. Dadka yaqaana Daa-uud Cali Masxaf waxay ku xusuustaan sheegeenna inuusan ku ekeyn oo keliya waqtigii berisamaadka fanka sida weyn uu kaga soo muuqday, balse burburkii kadib kabankiisii halkaas uu kasii waday. Daa-uud ayaa soo saaray fanaaniin da-yar oo humuun badan u qabay inay kusoo biiraan fanka, waxaana jira fanaaniin badan oo heesahooda uu garaacay Allaha u naxariistee alfanaan Daawuud Cali Masxaf oo 24-kii bishii Janawari ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 19-kii bishii Oktoobar magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyootay fanaanadii weyneed Allaha u naxariistay Seynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer. Fanaanadoo muddo ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho ayaa markii dambe geeriyootay. 1-dii Oktoobar sanadkan sii idnaanaya 2020 magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykankana waxaa ku geeriyooday wariyihii weynaa Allaha u naxariistee Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaalida kuwooda ugu caansan ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Geerida Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo aad ay kaga naxeen bahda saxaafadda ayaa ka mid ahaa wariyaasha Soomaalida kuwooda ugu waqtiga dheeraa. Wuxuu ahaa ruuqadaa saxaafadeed, macalin bare muddo dheer kasoo shaqeynaya saxaafadda, soona saaray jiilal kala duwan oo hadda magac ku leh saxaafadda Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan sanadka sii idlaanaya 2020 waxyaabahay ku xusuusan doonaan waxaa ka mid ah geeridii ku timid Allaha u naxariistee boqorkii cuudka Abwaan Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudaydi, boqorkii cuudka, maadaama uu ku xeeldheeraa tumidiisa. Xudaydi ayaa ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaaliyeed, gaar ahaana tumista kabanka, wuxuuna caan ku ahaa boqorkii cuudka maadaama si gaara garaacista kabanka lagu xusuustay. Wuxuu ku dhashay sanadkii 1928-dii, wuxuuna ku geeriyooday da-da 92 sano jir, isagoo ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Bishii Disembar sanadka sii idlaanaya 2020-na dalka Jarmalka waxaa ku geeriyooday fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan. Allaha u naxariistay Bacalwaan ayaa xanuun loogu qaaday dalka Jarmalka si loogu soo daweeyo, balse tii soo gasha wuxuu ugu dambeyn ku geeriyooday halkaasi. Bahda fanka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyay geerida Bacalwaan, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee bahda fanka door weyn ku lahaa, isagoo doorka fanka ilaaliyey. Bacalwaan dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu ahaa qof isku kalsoon, fankana kor u qaadaya tan iyo markii fankuu kusoo biiray. Taas ayaana khusuusta gaarka lagu khusuusanaya heeday fanaanka Soomaaliyeed Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan.
Geesta kalena, masiibooyinka dabiiciga ah marka laga soo tago xanuunka coronavirus ee sanadkan Soomaaliya ka dhacay, waxaa ugu waaweynaa ayax ku habsaday dalagyadii wax soo saarka meelo badan oo Soomaaliya ah, duufaano iyo fatahaado soo laalaabtay. Haddaba wariyaasheenna kala jooga Soomaaliya ayaa warbixinaha ay noo soo direen ku eegaya qodobadaas iyo kuwo kale. Waxaynu haatan idiin soo gudbinaynaa warbixin uu magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle oo ku eegaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Somaliland.
Mahadsanid Haaruun. 16-kii bishii Februari ee sanadkan 2020-ka, guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa isagoo la hadlayay mudanayaasha aqalkaasi waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo uu wehelinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay yimaadaan magaalada Hargeysa.
Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsan nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo.
Isla bisha Februari sanadkan 2020 waxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay fadhi wadajira oo labada aqal ee guurtida iyo wakiiladu ay yeesheen uu ka sheegay in xukuumadda Somaliland aanay oggolaanaynin in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yimaado magaalada Hargeysa. Bartamihii bishii Maarij ee sanadkan 2020-ka waxaa markii ugu horreysay Somaliland ay sheegtay in xanuunka COVID-19 laga helay gudaha Somaliland oo uu jiro. 14-kii bishii Juun wafdi hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa ka dhoofay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa si ay ugaga qayb galaan waddanka Jabuuti wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo hakad muddo ku jiray, balse 15-kii bisha Juun dib uga furmay magaalada Jabuuti. Bishii Juulaay 12-keedii waxaa heshiis rasmiya ka gaadhay muran siyaasadeed oo Somaliland hadheeyey xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u hadlay xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda, iyadoo dhinaca kalena labada guddoomiye xisbi mucaarid ee u cid Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka hadleen heshiiskan iyo muhiimaddiisa.
Inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka soo afjarmay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inagu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada.
17-kii bishii Ogost waxaa xafiis diblomaasiyadeed ka furatay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, Taiwan, iyadoo munaasabad ballaadhan oo furitaanka xafiiskaasi loo sameeyey uu habka maqalka iyo muuqaalka kaga soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu.
Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu sharaxay muhiimadda xafiiskaasi, gaar ahaana iskaashiga ay labada dhinac wada yeelan karaan, isagoo qodobada qaarkood carabka ku dhuftay oo ay ka mid ahaayeen
Such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy.
Macdanta, maalgashiga, waxbarashada, tiknolojiga, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo meelo kale. 30-kii bishii Juun ee isla sanadkan 2020 waxaa dhammaanba la qaaday amaradii iyo xayiraadihii hore loogu soo rogay guud ahaanba bulshada Somaliland si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa bishii Sebtembar meel mariyey ama ansixiyey xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland, kaasi oo laga saaray qodobadii la xidhiidhay kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. 28-kii bishii Oktoobar waxaa khilaafu soo kala dhex galay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland iyo Somaliland xukuumaddeeda, iyadoo Madaxweyne Biixi uu ka hadlay arrintaasi.
Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyn. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbayn sharafta iyada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay lagula dhaqmaanay Somaliland keenaan, waa xaaraan, ma aqbalayno.
13-kii bisha Disembar madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ugu kicitimay safar waddanka Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ka heleen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Tallaabadan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaga jawaabtay in ay xidhiirka u jarto dalka Kenya. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka dhacdooyinka sanadka, VOA, Hargeysa.
Dhinaca Puntland waxaa noo soo koobaya dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Sanadka 2020-ka ayaa ahaa mid ka duwanaa kuwii hore. Horaantiisii shacabka ku dhaqan Puntland ayaa cabsi xooggan ka muujiyey fayraska dunida saameeyey ee coronavirus. Laga soo bilaabo February ayaa dadka ay galeen feejignaan iyo cabsi xooggan. Xilli horaantii sanadkan uusan jirin sheebaarka COVID-19 ee yaala Puntland, kiiskii ugu horreeyey ayaa laga helay nin dhallinyaro ah oo aan dalka ka dhoofin. 21-kii isla Abriil qof laga shakiyey ayaa u geeriyooday.
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa in qof ka mid ah dadkii looga shakisanaa caabuqa COVID-19 uu ku geeriyooday deegaanada Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Abril 2020, lana sugayo jawaabtii laga qaaday si loo xaqiijiyo inuu qabo COVID-19 iyo in kale.
Laga soo bilaabo bishii Nofembar waxaa guud ahaan Puntland saameeyey sicir barar xooggan oo soo maray heerar kala duwan, balse arrinta ayaa isbedeshay mar qura kadib markii ganacsatada ay diideen qaadashada shilinka Soomaaliga bartamihii Diseembar, iyagoo ka duulaya go'aan ay madaxtooyada Puntland ku amartay in canshuurta dekedda Boosaaso lagu qaado doolar. Waxaa dhacay dibadbaxyo ballaaran oo fariin u diray xukuumadda.
Magaaladii dabkii baa ka seexday, masaakiintii waa bakhtiday, hoos loo isu fiirin maayo. Doolarkii cirkaasaa la geeyey, kaashkii waa la qubay.
Ganacsatada ayaa eedda arrintaasi dusha ka saartay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Deni, balse dowladda ayaa xilli dambe qaaday tallaabooyin sahlaya in shilin Soomaaliga la qaato, islamarkaana yarayso sicir bararka oo saameeyey dhammaanba nolosha dadka. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay ganacsatada kadib go'aanada ay dowladda soo saartay ayaa tilmaamay in ganacsatada ay qaadeen tallaabooyin badan iyagoo aan u danayneyn shacabka.
Waxaan u baahannahay dowladda Puntland shilin Soomaaliga inta iyada uga filan inay ku macaamisho, aysan noqon sidii raashinkii wax loo soo xawlo, laakiin ay noqoto lacagta baahideeda inay ku wareegto.
Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Deegaanada Galmudug ayaa ka mid ah meelaha isbedelada waaweyn ay ka dhaceen sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka oo maamulka Galmudug ee hadda jirana la dhisay. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq ayaa noo haya waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay Galmudug.
Dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sanadka 2020 ku sagootinaya isbedelo siyaasadeed, dagaalo iyo hirgelinta adeegyo horumarineed. Baarlamaanka Galmudug ayaa 2dii bishii labaad 2020 u dareeray doorashada hogaanka Galmudug, waxayna madaxweyne iyo ku-xigeen u kala doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daari Ciid.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod.
Madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saluugsanayd Hanaankii dhismaha Galmudug ay dowladda u waday ayaa ogolaaday in xil wareejin uu sameeyo kadib kulan lagu qabtay Dhuusamareeb 13-kii bishii afraad 2020.
Tegi maayo, waan joogayaa, waa xoraynaynaa, waan nabadaynaynaa, waan dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi maynee, waa joogaynaa. Axmed, ku soo dhowow mikrofoonka.
Soo ifbixidda xanuunka COVID-19 ee wadamada adduunka ayaa ahayd sumad sanadka 2020. Ha yeeshee Soomaaliya oo la daalaadhacaysay colaado, abaaro iyo dhibaato dhaqaale ayaa deegaanada Galmudug laga calaamadeeyey in kiisaskii ugu horreeyey laga helay Cadaado, sida uu sheegaya Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Qaarey, agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado, oo 31-dii bishii shanaad 2020 VOA la hadlay.
Waxaa dhacday in 110 qof laga baaro, laga kala tegaro safarkii Xamar loo qaado. 110-kii qof, 47 qof oo kamida waa laga helay, positive noqdeen.
Marka laga yimaado isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Galmudug, waxaa sidoo kale jiray qaraxyo iyo dagaalo ka kala dhacay qaybo ka mida Mudug iyo Galgaduud. Waxaana 21-kii bishii lixaad 2020 qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xero ciidan oo ku taala duleedka deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. 17-kii bishii shanaad 2020 ayaa qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug dhanka Puntland Axmed Muuse Nuuryare iyo qaar ka mid ahaa ilaaladiisii, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay Al-Shabaab. Hogaamiyaasha maamulada Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen Dhuusamareeb ay kaga hadleen qabashada doorasho dhinacyada oo dhan ay isla ogol yihiin, waxayna gabagabadii kulankooda ka soo saareen qodobo dhabaha u xaaraya xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo qabashada shir madaxda dowladda loogu yeeray, sida uu warbaahinta xilliga u akhriyey Yuusuf Garaad.
In doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed.
Inkastoo madaxda dowladda ay ajiibeen dalabkii madaxda maamulada, haddana maalmo goradda ay iskula jireen dhinacyada ayay soo saareen qodobo. Agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa madasha ka akhriyey.
Madaxda waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay.
Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, dhacdooyinkii sanadka 2020, Gaalkacyo.
Meelaha kale ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka isbedeladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Hirshabeelle. Isbedeladaasi ayaa isugu jira kuwo maamul iyo masiibooyin dabiici ahba. Gobolada Hirshabeelle oo ah dhul webigu uu maro, sidoo kalena wax soo saarka beeraha caan ku ah, ayaa kasokow masiibooyinka dabiiciga ah ee sanadkan sii dhammaanaya waxaa u dheeraa isbedelo siyaasadeed iyo falal kale oo amni darro oo dilo loogu geystay dad rayid ah. Waxaa isna warbixintan arrintaasi ku eegaya waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee deegaanka Hirshabeelle ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2020 waxaa ka mid ah horaantii bishii Abriil kiiskii ugu horreeyey ee xanuunka COVID-19 ayaa laga helay deegaanka Hirshabeelle, iyadoo qofka laga helayna uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle oo lagu magacaabi jiray Khaliif Muumin Toxow. Isla 12-kii bishaasi ayuu xanuunka Muqdisho ugu geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 3-dii bishii Nofembar 2020 iska casilay xilkii madaxweynenimo, isagoona ku dhawaaqay inuusan musharax ahayn.
Haddaanan isbeddel ka samaynayn, khibrad saddexdii sanaa iigu filan. Qofku keligiis waxuma samayn karo, waa in lala shaqeeyo. Marka duruuftii jirtay weli waa jirtaa.
11-kii Nofembar 2020 madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay xildhibaanada baarlamanka labaad ee Hirshabeelle madaxweyne u doorteen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda dhexe ee broseeskan intuu socday sida dhow ula socotay, talooyin wanaagsan oo wax ku oolana ka geysatay. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waad mahadsan tihiin, waajib idin saarray ayaad gudateen, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhowaad ula socoteen iyo talooyinka wanaagsan ood ka geysateen in ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hesho maamulay iidu leedahay.
Ugu dambeyn madaxweynaha la doortay ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa laga hor istaagay in uu safar ku yimaado magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud oo hogaaminaya xoogaga diidan imaanshaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa VOA uga waramay waxa ay qoonsadeen.
Sababtaan u diidanahay madaxweynaha Hirshabelle inuu Beledweyne yimaado waxaa ka mid a uma aqoonsanin madaxweyne. Isagoo madaxweynenimo sita anagoon u aqoonsanayna nooma imaan karo. Sababtu waxay tahay waa madaxweyne gacan ku rimisa, madaxweyne sharci ku dhisan maaha.
Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa inta badan sanadkan xasiloonaa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacayna waxay ugu badnaayeen dhinaca masiibooyinka dabiiciga ah iyo culaysyada sannadihii horeba jiray ee dhinaca amniga iyo xayiraadda weli deegaanada qaar ay ku hayaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixinta nooga soo diray dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
9-ka bishii Februari 2020-ka, anyax raxan raxan u socday ayaa baabi'iyey qaar ka mid ah beeraha gobolka Baay oo dalagyo ay ku yaaleen. 10-kii Maarso 2020-ka waxaa la furay garoonka diyaaradaha caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, waxaana ka qayb galay furitaanka garoonka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. 16-ka bishii Maarso 2020-ka, ciidamada dowladda federaalka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Janaale oo ah deegaan istaraatiiji muddana ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. 1-da bishii Abriil 2020-ka, baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa doortay guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Dr Cali Siciid Fiqi ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doortay. 28-ka Abriil 2020-ka waxaa magaalada Baydhabo laga hirgeliyey xarun lagu karantiilo dadku uu soo rito cudurka safmarka ee COVID-19. 12-kii Juun 2020-ka waxaa dib loo dhisay buundada degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo muddo bilo ah go'need. Isku socodka dadka, xoolaha iyo gaadiidka ayaa muddadii ay go'need buundadaasi gaabis ahaa. 21-ka Juun 2020-ka, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhigtay xaalad abaar. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, ayaa shir jaraa'id kaga hadlay.
Waxaa noo soo baxday in bishii afaraad sanadkan ee 2020-ka wixii ka dambeeyey qiimaha cuntada oo aada sare uu sii kacayo, taasna ay ka dhigtay dadka masaakiinta ahaa ama inta badan shacabkeenna ay awoodi waayaan cuntaday u baahnaa inay gataan.
18-ka Julaay 2020-ka, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, gaar ahaan degmada Afgooye oo fatahaad xooggan uu u geystay, waxaana fatahaadda Afgooye ka dhacday ka barakacay kumanaan qoys oo xaafadaha degmada Afgooye ka barakacay. 15-ka Sebteembar 2020-ka, qarax lala eegtay dad rayid ah ayaa ka dhacay duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday lix qofood oo rayid ah oo isku qoys ahaa. 17-ka Nofembar 2020-ka, garoonka diyaaradaha degmada Berdaale waxaa ka degay diyaaraddii ugu horreysay kadib markii garoonkaasi u xirnaa muddo bilo ah shil diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay darteed. 18-ka Nofembar 2020-ka, gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo magacaabay maamul cusub, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose u magacaabay Cabdiqaadir CD. 6-da Diseembar 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Bakool, waxaana xilka guddoomiyaha gobolka Bakool laga qaaday Maxamed Cabdi Tool, iyadoona loo magacaabay xilkaasi Shiine Macalin Nuurow. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Gobolada Jubbaland ayaa sanadkan ahaa udubdhexaadka ismarawaaga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qayb ahaan xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba dhacdooyinkii gobolka ugu waaweynaa waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa la aaminsan yahay inuu soo bilowday xilligii ay socotay diyaargarowgii doorashadii madaxtinimada ee Jubbaland, halkaasoo ay dowladdu ka soo horjeesatay qaabkii ay u socotay doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Agast ee sanadkii 2019-kii waxay magaalada Muqdisho ku xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, halkaasoo muddo 5 bilood kadib uu 28-kii bishii Janwari ee 2020-kii uu ka soo baxsaday xabsigii uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna 31-kii bishaasi uu gaadhay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland. Janan ayaana maalinkaasi doon ku tegey dekedda magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa horaantii bishii Janwari ee sanadkii hore bilowday inay ciidamo badan ay ku soo daabusho waqooyiga gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo maamulka Jubbaland, gaar ahaana ciidamo daacad u ahaa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland, ay ka talinayeen sannado badan, halka dhanka Jubbalandna ay iyaduna bilowday inay ciidamo tiro badan ay ku soo daabusho dhanka xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. 2-dii bishii Maaj ee sanadkii hore ayaa waxaa gudaha degmada Beled Xaawo isku fara saaray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Waxaana dagaalkaasi ku dhintay ilaa shan qof oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayey, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 15 qof oo ay ku jiraan dad rayida. Dhanka duleedka magaalada Kismaayo dhacdooyinkii ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ka badan 30 ruux ayaa sanadkii hore ku geeriyootay kadib dagaal beeleed laba maleeshiyo beeleed ku dhex maray deegaanada Fuumo, Koyaamo, Jiiroole iyo deegaano kale oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed ooga beegan magaalada Kismaayo. Bishii Abriil ee sanadkii hore, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii xilligaasi ka soo horjeeday ee Cabdinaasir Seeraar, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir, 23-kii bishii Abriil ee sanadkii 2020-ka ayayna dhinacyadani waxa ay magaalada Nairobi ay ku kala saxiixdeen heshiis ay ka gaareen khilaafkii ka dhashay arrimihii doorashada Jubbaland. Dhacdooyinkii sanadkii hore ka dhacay deegaanada Jubbaland waxaa sidoo kale ka mid ahaa bishii Sebtembar maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay deegaanka Janaac Cabdallah oo 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo xulafadooda. 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore, qof walxaha qarxa isku soo xiray ayaa magaalada Kismaayo ku dilay Allaha u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin. Ugu dambayntiina 26-kii bishii Oktoobar kooxo hubaysan ayaa gudaha magaalada Kismaayo ku dilay madaxii shirkadda Amal ee magaalada Kismaayo, Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cabdisalaan Shigshigow. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka dhacdooyinkiisa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa duqeymaha dhinaca cirka ee ay Maraykanku ka fuliyeen Soomaaliya oo sanadkan aynu sagootinayno sii kordhay. Haaruun Macruuf ayaa inoo haya warbixintan oo uu ku eegayo duqeymihii sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee gacanta siiya, gaar ahaan Maraykanka, waxay ka jawaabayeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayeen meelo kala duwan oo waddanka ah. Weerarada jawaabta u ahaa Al-Shabaab badankooda waxaa geysatay dowladda Maraykanka oo sanadkan ugu yaraan 50 weerar oo dhinaca cirka ah ku qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo kuwa Daacish. Weerarkii ugu horreeyey dhinaca cirka ee sanadkan dhaca Maraykanku waxa uu geystay 3-dii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay tuulada Bacaw ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqayntaasi ku dhintay saddex ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxaase muuqatay in xilliga ay duqayntaasi dhacaysay ee Al-Shabaab ku jireen saacadihii ugu dambeeyey ee weerar si weyn loo qorsheeyey oo ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka Kenya ee ku yaala gobolka Laamu, kaasi oo lagu magacaabo Mandabey oo ay adeegsadaan ciidamada Maraykanku. Maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar ku galay saldhiggaasi waxay dileen saddex muwaadin oo u dhashay Maraykanka oo midi uu yahay askari, labada kalena ay ahaayeen qandaraaslayaal. Weerarkaasi waxa uu dhacay 5-tii bishii Janaayo ee sanadkan. Maraykanku waxay ka jawaabeen weerarkaasi iyaga oo sii waday duqaymihii ay geysanayeen ee ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab, waxaana duqayn dhacday 22-kii Febraayo nawaaxiga Saakow ay Maraykanku sheegeen inay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo xaaskiisa oo wax ka qorsheeyey weerarkii ka dhacay Mandabey. Maalmo kadibna Maraykanku waxay magacaabeen sargaalka lagu dilay weerarkaasi oo ay sheegeen in lagu magacaabo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab, madaxiisana ay saarnayd $5 milyan. Bishii xigtay ee Abril 2-deedii Maraykanku waxay geysteen duqayn kale, taasi oo ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Bush Madiine oo ka tirsan gobolka Baay, waxayna sheegeen Maraykanku inay duqayntaasi ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ku jiro Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Duqaymaha Maraykanku uu qaaday ayaa qaboobay bilihii uu sida xoogga leh waddanka uga jiray xanuunka COVID-19. Mar kale ayay duqaymuhu dib u bilowdeen. 25-kii bishii Ogost waxaa duqayn Maraykanku ay ka geysteen nawaaxiga Saakow, waxaana maalmo kadib Maraykanku ay xaqiijiyeen in duqayntaasi lagu dilay Cabdulqaadir Commandos oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Inkastoo duqaymaha Maraykanka badankoodu ay beegsadeen ururka Al-Shabaab, haddana waxaa jiray dhowr duqaymood oo Maraykanku ay la beegsadeen maleeshiyada ururka Daacish ee ku jirta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqayn lala beegsaday maleeshiyada Daacish 22-kii Juulaay ee sanadkan waxaa lagu dilay toddoba ka tirsan maleeshiyadaasi. Kasokoo duqaymaha lala beegsanaya mintidiinta Soomaaliya, Maraykanku waxay dhinaca kale sheegeen markii ugu horreysay in duqaymaha qaarkood ay ku dhinteen dad rayid ah. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu sheegay in duqayn ka dhacday nawaaxiga Jilib 2-dii Febraayo ee sanadkan ay ku dhimatay gabar rayid ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Maraykanku waxay qirteen in duqayn ka dhacday nawaaxiga Kuunyo Barrow 23-kii Febraayo ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah.
Halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Maraykanka ayaa sheegay inuu soo saarayo warbixinno 3 biloodla ah oo uu kaga hadlayo wixii dhibaato ah ee duqaymaha Maraykanka ka soo gaadha dadka rayidka, waxayna ka dambaysay markii hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ay sheegeen inay diiwaan geliyeen dad rayid ah oo waxyeella ka soo gaartay duqaymaha Maraykanka ee Soomaaliya.
Mahadsanid Haaruun oo noo soo koobaya sanadkan iyo duqeymihii ka dhacay Soomaaliya.
Haddaba sanadka sii dhammaanaya muxuu Soomaaliya uga dhignaa? Maxaase sanadka soo socda ee 2021-ka laga filan karaa? Falastiin Axmed Iimaan ayaa su-aalahaas iyo kuwo kala weydiisay Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar.
De culayska guud ee adduunyada ka dhacay ee cudurkan iyo wixii la socday ah waa dadkaan la qabnay. Soomaalida waxaa uun u gaar ahaa siyaasadda dhinaceeda ayaysan runtii ka hormarin oo infact si kale haddii loo dhigo waxaa jiray dib u dhac siyaasadeed oo la xiriiray arrimahan ama doorashada ama maamulada iyo maamul goboleedyada. Marka Soomaaliya sanad siyaasad ahaan aan xasilnayn oo buuq fara badan uu jiray oo wax kasta la isku haystay ayuu ahaa, oo dhinacaas marka horukicii state buildingka iyo dowlad dhiska iyo waxaa laga rabay ayay waxay ku noqotay xoogaa caqabo oo curyaamisay. Marka Soomaalida waxaa u dheeraa horumar la'aan iyo buuq siyaasadeed ayaa u dheeraa 2020-ka, pandemica taasaa u dheereed.
2021-ka maxaa Soomaaliya laga fili karaa?
Wallaahi anugu dee waxaan jeclahay inaan maaragtay rajo fiican aan asaasaan jeclahay in oo maaragtay wax hadda wixii ka duwanaa dhacay ay dhacaan, laakiin 2021-ka waxaan u malaynayaa waxa ugu badan oo hadda la fili karaa in isbeddel siyaasadeed uu yimaado oo doorashooyin iyo wax dhacdhacaan waa la fili karaa. Waxaa kaloo la fili karaa continuityna waa la fili karaa oo sidii wax u jireen ay u dhacaan ay kusoo noqdaan. Labaduba waa suurtagal, laakiin overall waxaan isleeyahay wixii aan uun sanad kasta oo cusub ku arki jirnay ahaa in dhinaca bulshada iyo dhinaca maaragtay aan dawliga ahayna horumar fiican oo ka yimaado, dhinaca dawliga ahna ay darandoori hawshiisu iska ahaato oo horay u soco gadaal u soco ah.
Kaasi waxau ahaa Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar. Waxa uu u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya 2020-ka. Inta aynu mar kale kulmi doonnana, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay dhegaystayaal u mahadsan yihiin Haaruun Macruuf iyo Falastiin Axmed Iimaan oo barnaamijkaasi dhacdooyinka ugu waaweynaa Soomaaliya ee sanadkana sii dhammaanaya ee 2020 inoo soo jeedinayey.